24-kii saacii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood waa sidee? Tallaabo noocea ayay qaadeen ciidamada SSC? Maxaa ka hirgalay dhaartii Faysal Falaalug isimada dhaqanka ee ay sheegeen in loo aargudi doono Abwaan Jaamac Kadiye, Allaha u naxariiste, iyo shuhaadadii kale ee ku dhimatay dagaaladii 8-dii bilood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaa ay kaga jawaabeen ciidamada SSC duqaymihii maalmo ka hor ay kusoo garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xaggey ku kala sugan yihiin? Guud ahaan waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto dhaartii shalayto uu dhaartay Faysal Falaalug isimada dhaqanka qaar ka mid ah oo ay sheegeen in 24-ka saac ee nagu soo socdo ay qaadi doonaan tallaabo loogu aargudi doono shuhadadii sida fulaynimada leh ay ciidamada SNM ugu garaaceen madaafiicda ee ku dhimatay magaalada Laascaanood 8-dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaynu sidoo kaleeto eegi doonaa goobaha ciidamada SSC iyo ciidamada argagixisada SNM ay isku hor fadhiyaan iyo sidoo kaleeto waraysi xasaasiya oo uu bixiyey afhayeen Faysal Falaalug ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira, like-tana ha ilmaamina, dharka siyaasuu meel dheer u gaadha insha Allahu tacaala. Waagaag, inta ayna dul istaagin qodobada wararkeenna iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uu qabsoomay 24-ka saac ee ugu dambeeyey ciidamada SSC iyo jawaabta ay bixiyeen ciidamadaasi iyo goobaha ciidamada SSC iyo ciidamada argagixisada SNM ay isku hor fadhiyaan, bal horta muuqaalkan kooban oo iskugu jira qeyb gubaaba ah iyo sidoo kaleeto waraysi xasaasiya oo uu bixiyey afhayeenka maamulka Khaatumo State Faysal Falaalug, halgamaa Faysal Falaalug, bal horta aan isla dhegaysano.
War raggaygaan rabaa xooggiisa, war raggaygaan rabaa ficilkiisa. Ma rabo anigu dad kale inaan ka hadlo, raggayga ficilkiisii baan rabaa. Ma rabo in laysdul fadhiyo, ma rabo inaan maalin kasta ilma indhahayga ka timaado. Ilma maanta ka horraysa horta kamaba iman indhahayga, laakiin maanta way ka imanaysaa, waayo abwaankaygii baa yaalla, waxgaradkaygii baa yaalla, wax kasta oo aan ma garanaysa aan asaagay kula ficiltamelo ama gabdhaha aniga ila midka ay qosalka ay haystaan ama yididilada ay haystaan anigu ma haysto, ma haysto. Oo gabdhaha Harti ma haystaan, oo gabdhaha Dhulbaanta ma haysto, oo gabdhaha reer Laasacaanood ma haystaan. Cid kale waxba ma qabto. Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay gala dagaalka, waxba idin ma gala dagaalka, in yar baa idin hadhay, waa maalin.
Waxaa laga yaabaa kuwa wax dhaliilaya waa kuwa aan goobjoog ahayn, laakiin dadka goobjoogga ahi sida hadda gudaha ku jirta lama dhaliilayo. Bahasha meesha laga soo kaxeeyey baa la og yahay, ilaa iyo Taleex iyo Garowe korkiisa ilaa Hawd dabadiisa. Wixii maamul ka shaqaynaya wuxuu isugu ururay Gaaja Cad, Gooja Caduu isugu ururay. Lama qarin karo maamulkii ka shaqaynayay Taleex oo Sarmaanye ka shaqaynayay iyo wixii ka shisheeya oo Dhahar iyo Xingalool joogay oo maxaan ku idhahdaa Buuhoodle quri ka nabad qabtay iyo inta ka sokayso Hawd oo dhan joogay oo maxaan ku idhahdaa oo Godqaboobe joogay oo Garowe qarka u saaraa. Haddii maanta Gooja Cadde laga hadlayo, waxaan leenahay bahasha lama qiyaasin. Dadka wax dhaliilaya may qiyaasin bahasha intay soo raray.
Waa hagaag, sida muuqaalkaas inaga cad, qayb waa gubaabo, waa dumarka SSC ee mar weliba halganka ka socda duleedka Laasacaanood lafdhabarta u ahaa. Midna waa waraysi qayb kooban aan ka soo qaadanay oo uu bixiyey afhayeen Faysal Falaalug. Sida codkiisa kolley ciddii taqaana way taqaanaa, codkiisa laga dheehanayo. Faysal Falaalug oo warbixin siiyey warbaahinta gudaha ee Khaatumo State, waxa uu yidhi, Faysal baan ku horeynaynaaye, dadkana dhaliilahaya ma aha dad og waaqica ka jira gobollada SSC iyo goobaha lagu dagaalamayo. Waa la isdhaliili karaa, waa sax, laakiin wuxuu yidhi meesha aan wax ka keennay iyo meesha aan marinayno waxa weeye qof og ma aha. Dhaliisha ayna dhaliileenna mid waxa weeye ku sal leh waxqabadkaanada iyo waxa noo dhiban ma aha buu yidhi, oo micnaheedu ay tahay 90% waan ku guulaysanay oo halganka waan ka guulaysanay. Faysal Falaalug marka mid baan leehay, hablahaas waxa weeye gobollada SSC na mid baan leehay, iyo waxa weeye gobollada SSC bas aan dhihine, hablahaas Harti iyo inta midnimada Soomaaliyeed jecel iyadana wax baan leehay, mid baan leehay. Midna waxaan leeyahay ciidamada SSC oo isku duuban, jamaahiirta iyo dhammaan, hadday tahay warbaahin iyo hadday tahay mid infantry iyo hadday tahay mid hanti bixiyaba iyo dhammaan taageerayaashaba.
Mid ayaan iyadana u dirayaa insha Allahu tacaala oon dul istaagaynaa. Midda Faysal Falaalug baan ku horeynaynaa. Ee Faysal waxaan leenahay, Faysalow, inaad wax qabateen waa la ogyahay, inaad guul gaadheen waa la ogyahay, inaad halganka meel gaadhsiiseen waa la ogyahay. Weliba guddigiini 33da ahayd meel walbaa laga akrinayay guulaha aad gaadhsiiseen, halganka meel fiican baad soo gaadhsiiseen, nimanka SNM jab weyn baad u geysateen, khasaare xooggan baad gaadhsiiseen. Laakiin midda laynagu dhaliilaya waa hal mid. La iskuma haysto inaad dagaalka meel ka gaadheen, la iskuma haysto inaad ka soo kaxayseen Garwa dusheeda oo maanta laysla marayo Laascaanoodka horaanteeda laysla sii marayo. La iskuma haysta in ciidamadeenu ay waxa weeye Caynabo dusheeda ay joogaan. La iskuma haysta inay Samakaab dul joogaan. La iskuma haysta inay Ari Caddeeya dul joogaan. La iskuma haysta inay Og ay korkeeda joogaan. La iskuma haysto. Hal arrin baa laynagu haystaa. Halka arrin ee laynagu haysta waxa weeye, war magaaladan rag foolka fool dagaal waa la wada galaa, waxba maaha. Ma u malayn mahayo dagaalkan xataa haddii Gooja Cadda laga bixiyo nimankan inuu sidaa kusoo gabagaboobayo. Ciidamadu mar walba iska hor imaanayaan. Laba gobol oo derisaad tihiin yaad noqonaysaan. Laba gobol oo derisana mar weliba muran dhuleed baa dhici oo waa la isdagaalayaa, oo raggu way isxiniyo taaban doonaan, oo middan dagaal kuma ekaan doona haddii xataa Gooja Cadde lasoo gabagabeeyo. Midda idinka laynagu haysta waxaa weeye duqaynta ku socota Laascaanood, meesha laga soo tuurahayo 3 kilomitir bay ini jirtaa. Maxaa 3 kilomitir laga dhowranayaa weye? Hadduu ninku intuu kugu soo duulo duulaan isku qaadaan oo dagaal isku qaadaan, dhib ma laha. Ee waxaa laysku haystaa, war Gooja Caddahan yarkaa ee 1 mitir, waxa wey 1 kilomitr square ee ciidamadeenu afarta gaar ka taagan yihiin, ee aan la duqaynaynin, ee aan madfac lagu garaacaynin, ee aan la bambaynaynin, ee aan la weeraraynin, muxuu ahaa? Maxaa looga cabsanayaa? Maxay tahay ujeeddada looga cabsanaya loo kortaagan yahay? Meesha magaalada laga dhibaataynayo waa Gooja Cadde. Haddii maanta Gooja Cadde intii laga kaxeeyo nimankaas, cagta la mariyo, la dhaafiyo Ari Caddeeyo la dhaafiyo, laba ciidan baad noqonaysaan oo markaas infantry ku dagaalamayo, waxa weeye dagaal iska hor imaadaad noqonaysaan. Maatidii ciyaalkana way kusoo laaban oo magaalada Laascaanood baa lagu soo celinaya, kusoo noqonayaan, oo dhaxanta iyo dabaysha ay joogaan bay kasoo laabanayaan, oo dugsiyadoodii iyo waxbarashadooda u bilaabanaysa, oo ganacsigii aan dhaqaale ka heli lahayn, een canshuur ka heli lahayn, ee meheradaha canshuura aan ka qaadi lahayn yaa dib inoogu furmaya. Waxaa la isku haysta waa intaa. Waxaa laynagu dhaliilaya waa intaa. Waxa warbaahinta SSC o dhan ay uga hor imaatay waa intaa. Waxa aan tabinayna inagu dhaliilayna intaas weeye. Waan aaminsannahay inaad guul gaadheen, waan aaminsannahay inaad tallaabo fiican qaadeen, waan aaminsannahay inaad meel fiican aad soo gaadhsiiseen, laakiin magaaladan duqayn ma geydo intaa ka badan, iyadoo Harti oo dhan isku imaadeen, iyadoo quwadda Harti oo dhan maanta joogaan, iyadoo naf iyo maalba ay soo hureen, ciidamadii ugu badnaa Laascaanood joogaan, hubkii ugu cuslaa aad haysataan, wax abaabul iyo wax tabaabushaysoo inaga maqan oo dambe aysan jirin. Geel iyo ari iyo lacag bay halkaa inooga wada dhammaatay. Waxaan rabnaa marka, Faysalow, halgamaa baa tahay oo hormuud baa tahay. Hadalkan aad soo dirtay kii nageeyey ma aha, kii dadka kaa maqan ee ku taageersan iyo warbaahinta tabinaysa ee bannaanka jirta iyo ganacsatada iyo dadka wax soo diraya ay geeyeen ma aha. Halgan baan u baahannahay. Tallaabadaad shalay ballan qaaday baan u baahannahay. Tii aad shalay ballan qaaday ee tidhi 24 sac gudahood waxaanu qabanno waad arki doontaan, tii baan kaaga fadhinaa. Maalin walbana codkaada waan kusoo celcelinaynaa, halkanaan soo dhigaynaa inta tallaabaad ka qaadayso. Intaasi Faysal Falaalug baan kaga baxaya. Halgamaa Faysal Falaalug, Allah xifdiyo. Midda aan leeyahay ciidamada SSC iyo dhammaan jamaahiirta ku sugan furimaha dagaalka, guul baad gaadheen. Sidaan horey u sheegnay, waxa guusha gaadheen ka sheekeynaya waa iniga. Nimankaa argagixisada jab baad u geysateen, nimankaa argagixisada waad quursiseen, nimankaa argagixisada dhulay ku xisaabtamayeen oo 15 sano ay dad ku gumaadahayeen ayaad ka bixiseen. Wax yar baa inii dhiban, wax yar baa inii dhiban. Sida culimadeennu ay sheegtay, kii dhinta waa shahiid, kii dhaawacmana waxa weye Ilahay baa u boogadhay oo Soomaaliya o dhan baa garab taagan. Kii nool la raaxuu ku noolaan wakti dhow. Waxaan rabnaa nimankaas in duulaan laga qaado. Midda kaleeto waa in ciidamadu ay ka feejignaadaan oo inaga dhexdeenna ay iska ilaaliyaan khilaaf dhexdeenna mara, khilaaf dhexdeenna soo gala. Nimankaa lacag bay wadaan. Burco odayga xumaa maanta imaaday ee argagixisadaha dad buu soo dirayaa. Dadka uu soo diraya Faratoon baa hogaaminaya, saan horeyba u sheegnay. Dhaqaalaa lasoo bixinaya, lacago, jagooyin baa laynii ballan qaadi doonaa, hoostaa teleefooma layniiga soo diri.
Kuwa basaasaa laynagu dhex darsanoo ciidamada waxa weeye hal mar ban dhex dhiga. Nimankaas sidai argagixisadii bay u shaqaystaan, argagixiso weeye nimankaas, iyagaaba aba dhaqankan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya iyagaa keenay oo dejiyey. Marka nimankaas ha la yska ilaaliyo oo ha laga feejignaado, iyadana ha laga feejignaado. Tallaabaana inaga sugaynaa sida gabdhahaas kuweena ay oynahayaan ee ay ilinta waxa weye ka daadanayso ee ay leeyihiin gabdhihii fic annaga waxaanu iskugu bootayna ma haysano. Taasaa naga dhab ah, taasaa naga dhab ah. Tallaabo nimankaa ka ooheysasaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, waanad guulaysanaysaan. Dhanka kaleeto, ciidamada jooga Caynaba dusheeda iyo kuwa Ari Caddeeya dusheeda jooga waa in waxa weeye kuwa Oog dusheeda joogay afhayeenka uu sheegay, waxaan rabnaa tallaabo inay qaadaan. At least xataa haddaada dagaal foolka foole xataada gelin, gurmadka iyo gawaadhidooda ciidan ee wadooyinka maraya hal suu ha lagu dhuftay, hal baasug ha lagu dhufto, ha la gubo gebigiisaba, iyaga iyo ciidankoodaba waddada intii loo galo ha la gubo, hal gaari oo soo gudbayaan la arkin. Intan kale ee Gooja Cadde ku jirto qof ka bixi maayo haddii jidgooyo lagu sameeyo oo gurmadba aysan helin. Ciidamadana intaasaan farayaa. Ilaahay hayna guuleeyo. Ilaahay waxa weye guul waxa weye waa sidaad ku guulaysateen dhammaystirkeedana guul Allah inagu soo dhameeyo.